Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad joogtaan, ciid wanaagsan ayaan idin leenahay, saaxiibayaal. Soo dhowaada mar kale iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobadeenna marka ugu xiisaha badan ee aanu rabno inaanu kusoo qaadanno caawa iyo programkan aynu ka hadlayno. Haddaba brograamadan aynu caawa soo qaadanayno ayaa ah qodobo aada u xiiso badan oo aan rabno markaa inaynu uga hadalno Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta kalfadhi uu la lahaa golihiisa Puntland, maanta hadalladii uu ka soo jeediyey kalfadhigii karbaash u qaatay madaxweynaha federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waana wax caadiya oo aynu wada ognahay dadka siyaasiyiinta ah ama marka ay gebi ahaanba siyaasiyiintu ishaayaan, ninkii markaa jaanis laga helo in aan waxba loogu asxaan falin, inta beerka markaa laga tumo laguna karbaasho, ayadoo markaa ay ku soo qaadanayaan inta uu leeyahay ama khaladaadka uu markaa galay. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni si toosa ayaa waxa uu mayg ugu qaatay oo uu ku karbaashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo xaaladda ayaantan bakacsanayd iyo qabuurihii uu markaa faqanayay. Madaxweyne Xasan Sheekh waynu ognahay, waa madaxweynihii federaalka Soomaaliya, balse tallaabooyinka uu qaaday isaga iyo dowladdiisuba ama sistamkiisa ama maamulkii gobolka Banaadir ayaa waxay ahayd mid gebi ahaanba markaa Soomaali oo dhan ay aada uga xumaatay, isagana looga soo horjeestay doorkii siyaasadeed uu markaa ciyaarayay iyo shacabkii awal aaminsanaa in ay gebi ahaanba markaa kasoo horjeesteen. Siciid Cabdulaahi Danina waxay u ahayd mid uu markaa meel cidlaa inta uu ka helay Xasan xabaalo qote uu markaa beerka uga tumay. Siciid Cabdulaahi Deni marka taas keliya kuma ekaan, waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladda u dhaxaysa Somaliland iyo Khaatumo State, taas oo horta run ahaantii uu si wanaagsan uga hadlay kuna soo qaatay qodobo aad u muhiima oo labadii dhinacba markaa dan u ah. Waxa aynu rabnaa inaynu kalo qodobadeenna aynu caawa kusoo qaadanno Sheekh Dirir oo ah sheekh Soomaaliyeed oo sheekh weyn ah, degana magaaladii Hargeysa, kana soo jeeda Somaliland, oo isaga laftigiisu markaa ka hadlay dadka xabaalaha qodanaya ama xabaalaha inta la qodo oo la baabi'iyo markaa guryo laga dhiso ama huteelo, dan gaara oo shakhsiyadeed iyo mid dadweyneba. Sheekhu muxuu ka dhahay? Ma inay xalaal tahay oo la ogol yahay oo diinta Islaamka ay ogashahay in xabaalo la baabi'iyo, mase in ay xaaraam tahay? Taasna waa aynu soo qaadanaa. Oo markaa Sheekh Dirir jawaabtiis waxa ay kuga socotaa waa Sheekh Cali Wajiis oo aynu ogeyn iyo sheekhii kale weliba la socday ee ayaantii dhoweyd ay marka fadwoodeen iyagu dana gaara iyo lacagtii ay markaa qaadanayeen iyo shaqada dhiilka ay ku lahaayeen qabuuraha la duminayo in boosas laga siiyo, iyagu jideeyey in qabuuro kasta markaa la dumin karo oo qofku haddii uu dhintaba uu markaa yahay qof dhintay kabihiisa ayaa ka roon. Taasoo aynu horeyna u sheegnay in culimmadii Soomaaliyeed aysan weli ka hadlin, balse hadalladu ay markaa hadda iska soo daba dhacayaan iyo caddeymaha culimmadii Soomaaliyeed ay dhiibayso ama ay ka sheegayaan. Haddaba qodobkeenna koowaad aynu ku bilaabanno xaaladda uu markaa Siciid Cabdulaahi Deni shirkii maanta ama kalfadhigii maanta uu uga hadlay ee Somaliland iyo Khaatumo State. Xalay videogii ugu dambeeyey aynu xitaa markaas soo daynaynay in Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii guud ee Khaatumo State ama beeshii Harti, isaguna uu markaa hadalkiisii uu ku soo daray in aysan markaa Khaatumo SSC ama beeshii Harti aysan marnaba diyaar u ahayn si dulmi ah ama gardarro ah inay Somaliland ku aadaan ama ay weerar ku qaadaan ama beeshii Isaaq dhul ay leedahay in ay markaa si dulmiya ugu duulaan oo ay dad ku soo laayaan ama dhibaato ay ka geystaan. Isagoo markaa garaadku xalay sheegay in wiilashii beeshii Harti ay ceshan karaan ama SSC iyagu ay mas-uul ka yihiin oo ay celin karaan, balse beeshii aan dariska ahayn ayuu dhahay dulmi iyo dhibaato idinlama rabno, idinkuna wiilashiina ceshta, dhulkiinuna ha idinku filnaado. Sidaasi la eg isaguna marka waxaa maanta jawaab noocaasa bixiyey oo waafiya oo labadii dhinacba markaa si toos uu hadalka runtaa ugu sheegay waa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii Puntland, oo hadal aad u wanaagsan u sheegay markaa dhinaca Somaliland iyo dhinacii Khaatumo Stateba. Bal hadda waxaan rabnaa inaynu hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni ku furanno programkeena koowaad iyo waxa uu ka dhahay ama fariinta uu markaa Muuse Biixi u diray qaabka ay tahay iyo siduu dhahay, bal aynu isla aragno.
SSC iyo Somaliland in cuqaashooda iyo isimadooda iyo waxqaradkooda waxaan halka uga dirayaa baaq in la adkeeyo nabadda, in la adkeeyo wada noolaanshaha iyo in la ilaaliyo inaan cidna cid ku xadgudbin, si loo ilaaliyo wadajirka, ehelnimada iyo wada dhaqanka muddada dheer soo jira, iyadoo qolo walba la ixtiraamayo maamulkeeda iyo degaankeeda inay iyadu maamulato. Arrintaas waa arrin muhiim ah.
Waa in laga gudbaa colaadaha sokeeye, waa in bulshadu ay wada hadashaa, waa inay bulshadu isu oggolaataa qolo walba waxa ay doorato oo danteedu ku jirto inay ku dhaqanto. Arrintaas ayaa u horseedi karta Soomaali xasiloon, is-oggol, wada nool. Waxaan rajaynayaa arrimaha siyaasiga ah ee u dhexeeya siyaasiyiinta inaysan noqonin mid galaafta nolosha bulshada, ee ku ekaadaan arrimaha siyaasadeed, ay noqdaan kuwo aragti iyo afkaar ku salaysan, aysan noqon kuwo colaado huriya.
Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni hadalkiisa waa aynu dhegaysanay iyo fariintii markaas uu u diray Somaliland iyo Khaatumo State, waana fariin nabadeed ayaa uu u diray, isagoo markaa u sheegay in siyaasadda la isku hayo aysan raad ku yeelan in shacabkii labadii dhinacba, dad eheloo wada dhashay oo xigeen isku ah, dhibaato colaad iyo dagaal hor leh oo aan dhammaanin inaysan ku lug yeelan ama aysan u seedin, oo looga fogaado colaadahan inay noqdaan kuwa sii daba dheer. Oo markaa si Khaatumo State iyo Somalilandba u sheegay in ay isxishmeeyaan, qolo walbana ay markaa deegaankeeda ku ekaato. Odayaashii labadii dhinac ama isimadii labadii dhinac, inta markaa labadii dhinacba odayaashooda ay isku yimaadaan, laga taliyo ama nabad sidii loogu soo dabaali lahaa, dadkaana ay colaadan markaa uga dhex dhammaan lahayd. Waa baaq aad u wanaagsan baaqa Siciid Cabdulaahi Deni, waana ku taageersanay shakhsiyan. Haddaba meeshii waxaa taala Siciid Cabdulaahi Deni baaqiisa labadii dhinacba sida u arkaan. Siciid Cabdulaahi Deni Khaatumo State mas-uuliyaddeedii waa uu qaadi karaa, waa ayna ka maqlayaa. Dhinacii Somaliland marka baaqaa nabadeed iyagu diyaar ma u yihiin oo ma qaadanayaan? Taas ayaa marka ay su-aali ka taallaa. Xalayna waa aynu ogeyn Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii guud, in baaq nabadeed oo taasoo kalea u diray oo u dhahay: "Walaalayaaloo, dulmee ma rabno, aynu nabad ku wada noolaano, qolo walba dhinaceeda markaa ha joogto oo ha maamulato." Intaasoo baaqoo marka lasoo diray, waxaa habboon markaa reer Somaliland inay dhegaystaan, oo ama odayaashoodii ha noqoto ama siyaasiyiintoodii ha noqoto, in ay arrimahaas intay dhegaystaan iyaguna ay nabaddii dadka la qaataan oo meeshaa lagu kala nabad galo, dadkiina colaad iyo dhibaato aan la dhex dhigin. Baaqa nabadeed ee Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii Puntland, uu maanta ku baaqay iyo kan uu Garaad Jaamac Garaad Cali habeenkii xalay ahaa ku baaqay ama maalintii shalay, mid cabsi ama waxaa ku salle ma ahan. Waa mid dadkan sidii loo badbaadin lahaa oo dadkan oo wadaagta ah colaad iyo xumaan inaysan markaa ku daba dheeraan oo ay meeshay ka dhammaato kana baxdo, oo dadka ay noqdaan dad walaale ah oo darisa, waana dad isdhalay oo weligoodba sida ahaa, xumaantiina meeshaa looga tago. Balse haddii ay markaa socon weyso, wejiguu isbedelaya, oo maxaa imaanaysa markaa? Xumaan iyo dagaal badan oo sii daba dheeraada. Hadda ayaynu ognay markaa tataagan iyo heerka la kala gaaray iyo nacaybka labadii dhinacba dadkii markaa bulshada ahaa ay kala qaadeen. Haddii aan marka baaqyadaas nabadda ah waxba laga qaadan oo aan inta la isu yimaado lagu wada heshiin, waxaa ii muuqata hadhow toole inay noqonayso mid sii daba dheer oo dhibaato markaa ku daba dheeraata meeshan iyo colaad badan ay keeni doonto uun. Kolley waxaan rajaynayaa Khaatumo State odayaashoodii iyo maamulkoodii iyo garaadadoodii kulli arrintaas Siciid Cabdulaahi Deni uu maanta ka dhawaajiyey, garaadkuna uu maalintii shalay ka hadlay oo weliba mas-uuliyaddiina uu qaaday, waa mid ay diyaar u yihiin, dadkiina amarkoodii ma diidayaan. Ee muhiimaddu markaa waxay tahay in dhinacii Somaliland go'aan cad iyagana markaa laga helo. Haddaba qodobkan iyo baaqaa nabadda uu Siciid Cabdulaahi Deni u diray Somaliland iyo Khaatumo State ba halkaas aynu uga tegaynaa, iyadoo ay ahayd qodob ama baaq nabadeed oo aada u wanaagsan. Qodobkeena kale aynu u gudbayna ayaa ah Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii Puntland, iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya. Waynu ognahay taariikhda soo kala martay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo heerka ay maanta kala taagan yihiin siyaasaddii, in ay yihiin laba qof oo aada u kala fog oo aan isku soo dhoweyn. Markii ay doorashadii hore dhacaysay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo laabanayay taladana, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuudba inay ahaayeen laba qof oo markaa aada isugu dhow oo saaxiibo ah oo dantoodu ay hal meel wada ahayd, iyo inay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka qaadaan booskii uu fadhiyey markaas oo labadooda midkood uu fadhiisto. Way suuro gashay, waana hawshoodii waa u dhammaatay, balse kumaysan heshiin oo labadoodii ayaa xumaan iyo inay kala fogaadaan ay noqotay. Kolley anigu inkastoon aaminsanahay marka horeba heshiiska ay galeen inuu mid xaaraana ahaa, oo hore ayaa loo dhahay labadii xaqdarro ku heshiisa xaqa ayay ku diriraan. Waxaanay u muuqatay labadoodu, Xasan iyo Siciid Daniba, in ay xaqdarro ku heshiiyeen iyo dulmi, kadibna ayagii markaas ay ku kala fogaadeen ama ay la go'day.
Maanta marka labadoodii xaaladan dhex taagan oo aan ahayn mid fudud ayaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud kolba kii kan kale ka hela jaanis ama fursad uu ku karbaasho iyo khaladaad uu galay ayaa waxaa sharcigu yahay inaan markaa laysku asxaan falin oo beerka layska tumo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haddaba jaaniskii ku helay madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrinta qaabka daran ee ayaantanba uu waday, isaga iyo odayaashii kale markaa fadoonayey ee diintiina ka been sheegayey iyo sistamkiisii xabaalihii markaa iskuol bolisiya ee dad Soomaaliyeed oo aad u tiro badan oo taariikhda Soomaalidana magac ku leh iyo maamuus iyo shacab kale oo Soomaaliyeed oo tiro badanba ay meesha ku aasnaayeen, oo lafahoodii marka inta la soo bixiyey meeshiina loogu talagalay dangaara in lagu qabsado oo huteelo laga dhisto. Siciid Cabdulaahi Deni videogiisaan marka uu ka hadlayo, ereyga ugu muhiimsan ee markii aan maqlay aan aad ula yaabay ayaa waxa uu ahaa, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu dhahay: waxa aan suuragal ahayn in xeryihii ciidamada Soomaaliya ay lahayd ee tirada badnaa ee ku yaalla magaaladii Muqdisho oo meelaha waaweyn ahaa in dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee Damul Jadiid ay dhahaan xeryahan iyo dhulkan bannaan dowladdii Soomaaliya waa ay ka maarantaa oo looma baahna, kadibna la gado oo dad ganacsato ah laga gado, iyo haddana in lagu soo xejiyo qabuurihii dadkaas magaca iyo maamuuska iyo taariikhda Soomaaliya wax badan kaga jira iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo kaleba ay ku aasnaayeen, in ay haddana dowladdii Damul Jadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay dhahaan qabuurihii lagama maarmo oo waan u baahanay si loo gado. Labadaas isu kay qabadsiiya ayaa uu Siciid Cabdulaahi Deni dhahay. Haddii xeryihii aan loo baahnayn dowladdu ay lahayd oo la gadaybo oo la dhahay looma baahna, waa wax laga maarmay, sababta marka qabuurihii looga daba yimid oo loogu baahday maxay tahay? Marba haddii aan xeradii eberka ahaydba aan loo baahnayn, baahida keenaysa in qabuuro markaa loo baahdo oo la gado laba isqabanaysa maahan, ayuu dhahay, ee wax noo sheega. Waana hadal aad u weyn hadalkaasuu markaa Siciid Cabdulaahi Deni maanta ku hadlay. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni iyo videogiisa ayaynu isla eegaynaa iyo khudbaddii uu hadalkan marka maanta ka jeediyey, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud aan uba aaba yeelin, beerkana uu ka tumay markaa.
Qaylada maalmahan ka soo yeeraysa magaalada Muqdisho ee ku aadan in dhul qabuuro ah laga saarayo meydadkii halkaa ku jiray, taasoo runtii sharciga samaawiga ah iyo midka bulshadu dhigtayba siinaya ixtiraam qabuuraha, iyadoo aan ognahay baahi dhuleed inay maanta Soomaaliya u qabin inay qabuuro faagto. Dhulka Soomaaliya 70% waa bannaan yahay. Waxaan sidoo kaleeto dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka baaq uga dirayaa in loo dhibriyo lana ixtiraamo qaylada maalmahan ka soo yeeraysa magaalada Muqdisho ee ku aadan in dhul qabuuro ah laga saarayo meydadkii halkaa ku jiray. Runtii sharciga samaawiga ah iyo midka bulshadu dhigtayba siinaya ixtiraam qabuuraha, iyadoo aan ognahay baahi dhuleed inay maanta Soomaaliya u qabin inay qabuuro faagto.
Waa runtiis Siciid Cabdulaahi Deni. Maanta Soomaaliya dhul qabuuro ah, dad waddankii Soomaaliya magac iyo maamuus ku lahaa iyo shacab kale oo Soomaaliyeedba qabuuro ay maanta ku duugan yihiin oo muddada intaas in la eegna dhisnaa, cidna aysan taaban. Baahi ma taallo dhulkii Soomaaliya oo 70%ba bannaan in qabuurihii markaa meelo ganacsi laga furto oo la gado. Waa wax aysan maskaxdu markaa qaadanayn. Tan markaas waxa ay noqonaysaa uu mayga ugu qaatay Siciid Cabdulaahi Deni Xasan Sheekh Maxamuud mid uu markaas meel cidla ah ka helay, asxaanna uusan ugu samaynayn, taasoo siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaankiisii nabar hor leh ku noqon doonta, dad badanna ay markaa kusii nici doonaan.
Soomaaliya 70% waa bannaan yahay, dadkiisu waa yar yahay. Meel kasta iyo goob kasta ayaa haddii loo baahdo laga fulin karaa arrimo ku saabsan baahiyaha dowladda. Waxaan sidoo kale ognahay xarumihii iyo xeryihii dowladda in la yidhi waa laga maarmay oo la iibinayo, haddana la leeyahay qabuuraa laga maarmi waayo, waa la faagayaa. Waa arrimahaan isqaban karin. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu bulshadaas dhibaataysan uu u dhibriyo, iyadoo lagu jiro maalin Carafo. Go'aanadaas ciddii cid kasta ha qaadato, sabab kasta ha lagu qaato. Waxaan halka baaq uga dirayaa in dib loo eego, dadkana loo naxariisto. Intaas waa iga fariin guud.
Khudbaddan waxaa cad Oo toos hadda inoogu muuqata Siciid Cabdulaahi Deni in uu ku baaba'saday, waxna uusan ula harin, markaan si toosa ugu karbaashay Xasan Sheekh Maxamuud, ceebtiisiina uu bannaanka soo dhigay. Ilaan siyaasaddii ayaa laysku hayaa oo asxaan layskuma falaayo. Fursad aad u wanaagsan ayay ahayd oo uu markaa dadkii ama indhihii bulshada uu ku tuso, waana dhacday oo waa tan aynu hadda arkaynay. Hadallada iyo boyntiyada uu taabtay Siciid Cabdulaahi Danina kuwo aad u waaweyn ayay ahaayeen oo uu ku caddaynayo Xasan in uu markaa tuugnimo iyo burbur iyo in uu shacabkii Soomaaliyeed dhulkoodii booba ay tahay, taas oo uu marka caddaynteedii ku keenay xeryihii iyo goobihii dowladda ee bannaanaa in uu Xasan Sheekh Maxamuud dhahay looma baahna oo waa laga maarmaa, waana gadaynaa, iyo in qabuurihii marka qaranka ee dadkii Soomaaliyeed ee kuwii magaca lahaaba ay ku duugnaayeen uu haddana dhaho waa loo baahan yahay, lagama maarmo. Labadaasi isma qabata. Marka dhul bannaanna inaad dhahdo looma baahno, waa laga maarmaa, qabuurana inaad dhahdid lagama maarmo oo waa loo baahan yahay, wax isqabta ma ahan. Waana mid uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku fashilan yahay, ummaddii Soomaaliyeedna ay ku aragto mooryaannimo iyo boob uu markaa wado. Haddaba intaynaan qodobkeenna labaad u gudbin ee qodobka ugu dambeeyana inoo ah Siciid Cabdulaahi Deni markan uu karbaashayo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaan rabnaa inaynu soo qaadanno Siciid Cabdulaahi Deni hadalkiisa ugu dambeeya. Weli waxay ahayd in madaxweynihii federaalku uu dadkii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed u naxo iyadoo lagu jiro wakhti khayraysan iyo Carafa, dadkii Soomaaliyeed dhulboobka iyo dhaca lagu hayo iyo meydka la canshuuranayo ee la rabo in lacag laga sameeyo, in uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii federaalku u naxo ummaddii Soomaaliyeed, dhibaatadan iyo dulmiganna uu ka daayo ayaa uu fariintiisa ugu dambeysa usoo faray Dani. Ayaynu aadaynaa marka iyo maamul goboleedkii Puntland iyo dowladdii Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni maxaa uu u qabtay oo Xasan Sheekh Maxamuudna markaa beerka uga tumaya? Bal ila fiiri marka meeshaan waxyaabaha uu Siciid Cabdulaahi Deni qabtay. Waxaa ka mid ah hadda buundada weyn aynu u jeedno. Waa buundo aad u weyn oo magaaladii Garowe laga dhisayo, iyo asaaskeedii markii la bilaabay, qaabkii loo dhisaayey, dhammaystirkeeda iyo sida ay markaa u socoto. Siciid Cabdulaahi Deni hadalkiisa marka aynu fiirino, waxaa meesha inaga muuqanaysa inuu yahay nin siyaasiya oo waddankiina hogaamin kara, Xasan Sheekh Maxamuudna 1100 jeer markaa ka fiican. Maamulkii isagu uu hadda hayey ee taladiisa uu hayay ee Puntland ayaa uu saan u dhisayaa, oo buundooyin waaweyn iyo horumar iyo waxyaalo waaweyn oo dantii dadka iyo dantii dalka ah ayaa uu samaynaya Siciid Cabdulaahi Deni. Meesha Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii federaalku boob, dhac, meyti la canshuuro oo qabuurihii lagala soo baxo, dadkii noolaa oo la canshuurayo oo miisaan la saarayo, iyo waddankii oo uu gebi ahaanba baabi'inayo ayaa uu isna ku tala jiraa oo uu wadaaba, kuma tala jiray, waa uu wadaaba. Marka labadaas nin kee ayaa dhulkiisa iyo waddankiisa u naxaya ayaan isleenahay, ama in uu madaxweyne noqdo ku wanaagsan oo wax samaynaya? Siciid Cabdulaahi Deni hadallada uu marka leeyahay intab xaq ayaa uu u leeyahay, oo Xasan waa uuna ceebeeyey, bannaanka ayaanu soo dhigay. Isaguna wixii uu qabtay iyo sidii uu shacabka ugu gargaarayay, waddankana u dhisaayay ayaaba caddaynteeda ay tan tahay oo aynu u jeednaa. Waa nin wax qabanaya iyo nin wax burburinaya, laba nin oo markaa la is ag keeni karo ma ahan gebi ahaanba. Qodobkanna halkaas aynu kaga tegaynaa. Kolley meeshii xun iyo meeshii wanaagsanba Soomaaliya horta idinka ayaa dantiina ay tahay oo og. Se Xasan Sheekh Maxamuud ceeb kasta iyo dhibaato kasta oo markaa uu waddankii u geystay waa la sheegi, lamana qarinayo. Haddii uu wanaag sameeyana kadaalik iyadana waa la sheegi. Haddaba qodobkeena ugu dambeeya waxa aynu kusoo qaadanaynaa, gunaanadkan uga dhigaynaa videogan inoo socda, Sheekh Cali Wajiis iyo sheekhii kale ee isagana la socday, oo labaduba ahaa laba sheekh ama laba nin oo Xasan Sheekh Maxamuud ilmaadaradiis ama faamilkiisa ahaa, diintii Islaamkana markaa ka been sheegay, ayagoo ugu fadwooday Xasan Sheekh Maxamuud gardarro iyo dulmi dadkii Soomaaliyeed iyo waddankii Soomaaliyeed lagu hayo, oo si khaldan oo iyaga ulajeedo lacag ay ku helayeen ama dhul ay ku helayeen ummaddii Soomaaliyeed u maran habaabiyey. Ayaa waxaan rabnaa inaynu soo qaadno video markaa ka hadlaya qabuuraha soo faqidooda iyo dadka qabuuraha ku jira ee meelaha meytidu ku jirto in ama dhibaato loo geysto ama la burburiyo ama la kor istaagaba, dhibaatada ay leedahay inay dembi tahay iyo in kaloo markaa ay tahay diintii ogashay oo wax wanaagsanba ay tahay. Nin dhintay kabiis ayaa ka roonay qofkiiba qabuurihii haddii la geliyey oo lafihiisina baabi'een, dhulkan ayaa inoo muhiimay ha laga bixiyo oo meelaha lagu daadiyo, inay diintii ogashahay Iyo in kale ayaynu rabnaa inaynu isla aragno, ilaan laba nin ayaa iyagu ku fadwooday. Bal Sheekh marka Dirir aynu isla aragno iyo waxa ay diintu ka qabta markaas qabuuraha la faqaayo.
Xabaalaha ma laga dul dhisi karaa meheradaha iyo guryaha? Maya, ma banaana. Qofku markuu dhintay intaasuu yeeshay iilka ah ee uu ku jiro, marka in halkii lagaga daba tago waa dembi weyn. Qofka muslimkaa intaa wuu yeeshay, marka xabaalaha waa la iska ilaalinayaa. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam "Laa tajlisuu cala alqubuuri walaa tusalluu ilayha" ayuu ina leeyahy.
Allahuma salli calaa sayidina Nabi Maxamed. Dhammaantiin horta Nabigi Maxamed aa ku salliya, xabiibullah calayhi salaatu wasalaam. Sheekh Dirir waxa uu ina dhahay qofku marka uu dhinto adduunkan waxa uu ku leeyahay waa labadaa mitir ee la geynayo iyo godkaas isaga lagu ridayo oo Ilaahayna ugu talagalay, diiniyanna ah. Gurigiisii marka xaqa ahaa ee loogu talagalay ee godkaas ahaa 2da mitir ah, in qofkii islaamka ahaa ee meytida ahaa ee meesha lagu aasay ama lagu duugay in looga daba tago waa xaaraan, waana qalad, lamana ogola. Sheekh Cali Wajiis iyo shiikhii kale markaas oo labaduba ay ahaayeen digdiglayaal lacag raadinaya oo kitaabkii Ilaahayna ka been sheegay, maxay ku fadwoodeen? In la ogol yahay oo ay wanaagsan tahay. Balse sheekhan xalaasha maxuu inoo sheegay? Inay qalad tahay, diintiina aysan markaa ogolayn. Subxaan Allah.
Xabaalaha ku dul fadhiisanina, xaggoodana ha u tukanina. Dee ku dul fadhiisi baa la diiday, ka dul dhisasho ilaa xamaama laga dul dhista warkeeda daa. Dadka baryaanta markuu qalbigu engegay dhuluuni taabsii baa ka dhacday.
Dadkii qalbigii ayaa engegay oo naxariistii Ilaahay ayaa ka tagtay. Waxa keliya oo markaa ay rabaanna waxa ay tahay dhul iyo meel ay lacag kaga faa'iidaan. Sheekh Dirir waxau dhahay qabuurihii inaad ku kor istaagtid ayaa la diidan yahay. Macdallaahu waa in aad qabuurihii inta aad burburisid guryo aad ka dhisatid iyo meelo musqula oo wasakhdii markaa ku reebaya. Marka wax la ogol yahayba ma ahan. Ninka taas samaynaya ama banaynayaana dee waa nin markaas Ilaahay ka fogaaday oo beenaale ah, kitaabkii Allana ka been sheegaya. In wadaadda marka ay ku fudwoodaan, subxaan Allah, allahuma najayna ayuun baan leenahay.
Mid nool iyo mid dhintay mid kastaaba ha jooge. Waxaa kaluu Nebigu ka digay calayhi salaatu wasalaam qofka dhintay muuminka ah in lafihiisa la waxyeeleeyo iyo qolfoofkiisa. Kasru cadmi lmayt ka kasri xaya. Qofka muuminkaa laftiisoo la jabiyaa markuu meyd yahay waxay la mid tahay isagoo nool oo aad jajabisoo kale. Iminka ay kula weyn tahay qofka halkaa walaalkaa ku hortaagan inaad faash la dhacdo jajabiso, dee ka dhintayna waa la mid buu kuleeyahay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Marka aada loo
Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Horta hadal iyo jawaab kale uma baahnin, oo jawaabtii aynu u baahnayn waa ay inoo caddahay in rasuulkeennii calayhi salaatu wasalaam uu ka dardaarmay in qofka mu'minka ee muslimka ah lafihiisa in la soo saaraa inay la mid tahay adigii oo dilaya oo lafihiisii xanuujinaya. In la burburiye qabuurihii islaamkana ay tahay wax khalada oysan diintii ogolayn oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu ka dardaarmay kana hadlay, Ilaahayna kitaabkiisa inoogu sheegay qof walba oo muuminoo dhinta iyo muslimoo dhinta inuu adduunka labadaa mitir uu ku leeyahay, labadii mitir in looga daba tagaana ay tahay xaaraan iyo waxaan la ogolayn. Haddaba wadaadda isku shaaggii iyagu fadwoonayey ee dadkii iyo dowladdiiba u jideeyey in ganacsi laga furto oo lacag laga faa'iido oo ay dhahaan nin dhintay kabihiisa ayaa ka ron, meeshaas maxaa inooga cad? Marka ama qaado ama ha qaadan, diintii Ilaahay wixii ay ka qabtay oo rasuulkeennana ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna ina faray, wakaa Sheekh Dirir inoo sheegay iyo qaabka runta ah ee markaa qabuuraha lagula dhaqmo oo aan lagu dhaan xitaa iyaga dhinacooda ha u tukanin. Markaad kor maraysidna inaad salaantid, u ducaysid ma ogiya dhibaato kale inaad u geysatid aan lagaa ogolayn. Videogan waan ugu dheeraaday, intaa ka badan ma sii wadi karno. Intaynu isugu imaan doonno wixii update cusub iyo videogan video ku xiga insha Allah, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.